أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta bal aynu isweydiinno su'aalo fara badan, isla mar ahaantaa aan isweydiinno waxyaabaha xogta ah ee lagama maarmaanka ah maanta guud ahaan Soomaali ama Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeenya meesha ay maanta taagan tahay iyo ajendayaasha gumaysiga madooba Etoobiya markaan barbar dhigno meesha ay marayaan. Marka xogtan ama codkan waa lagama maarmaan, sababtoo hadda xilligan aan hadda aan ku jirno waxaa jira waxaa Geeska Afrika, gaar ahaan ajendayaasha Etoobiya iyo Soomaaliya ama Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed, waxaad moodaa inay ifafaale isbeddel istaraatiijiyadeed oo muddo soo socday ayaa waxaad moodaa marka in gumaysiga dhinaciisana uu horumar ka sameeyey. Horumarkaa uu sameeyeyna waxaa khatar ah in himiladiisii, damaacigiisii gumaysiga inay u hirgasho. Kow, horta damaaciga guud gumaysigii xilliyadii aaseeyaashii iyo mililigyadii iyo xaylasilaasayaashii hore, macnihii Etoobiya qori isku dhiibka ahaa, kow horta furfur dhammaystiran in Soomaaliya lagu sameeyo oo ajenda waxaa jiray ku wajahnaa oo macnihii intelligencega ama sirdoonka Etoobiya ama sirdoonka xidhiirka la leh as global la taliya Etoobiya, istaraatiijiyadda 100-ka sana ah ama 150-ka sana ah. Kow, Soomaali si qabow oo fudud horta waa loo dhexgelayo si intelligence ah oo hay-adaha sirdoonka Etoobiya way shaqaynayeen. Waa marka labaade, si toosa ayaa 77 baa waxay u heshay hiilimaad toosa oo isku hadlayso oo mar walba, mar kasta oo gumaysigaas Etoobiya uu khatar galaba, waxaa u soo hiiliya siyaasadaha reer galbeedka iyo global policyga ayaa u soo hiiliya. Marka waxaan rabaa marka arrimo noocaasa marka oo miisaankaa leh ayaan rabaa inaan codkan yar aan ku soo ururiyo. Bal kow, waxaa laga maarmaana marka haddaan Soomaali nahay inaynu helno xog oo isqiimayno maanta meesha aynu taagannahay. Waxaan rabaa marka, waxaa jira wax la yidhaahdo dhaqaalaha shuruudda ku xidhan. Haddii dowladii ay heshiis kula gasho oo ay dana istaraatiijiyadeed leedahay, haddii marka uu noqdo marka adiga kii hoorsanaya haddaad noqotid kii hooseeyey oo isagu dowladdaasi noqoto tii sarraysa iyadu, tusaalahaan ka soo qaadba hadda waddanka Imaaraadka oo waddan yar ah, markii uu ajendayaashiisa istaraatiijiyadeed hogaamin rasmi ana helay, waddankaa yar ee bogcaddaa ku yaalla, tusaalaan usoo qaadanaya Imaaraadka macnaha, ee jasiiraddaa ku yaalla xeeb dhulkaas ma aragtay baddaas ku dhex yaalla, markuu helay hogaamin rasmi ah wuxuu noqday in uu siyaasadda globalka ah saaca adduunyada marka ka qayb qaato oo ay aan dhihi kara marka reer galbeedku wuxuu noqday waa daabkii ay isticmaalayeen. Marka tusaalahan soo qaatay, marka haddiiba marka dhaqaale shuruud ku xidhan aad aragtaan, waa in la fuliyaa danahaas, danaa jira. Marka haddii kaba soo qaad waan liqahayaa dhaqaalihii, waxaan u baahanahay $4 milyan waddankaasi aad ku dhehday, waa inaad isna aad u ballan qaaddo inaad siinaysid intaasoo mitrig cubic Oo intaas oo mitrig, intaas oo hektar oo dhulkaa ku beerto, 50 sanana uu beriis iyo kala soo baxo. Haddaad lacagtii iska liqdid ood guryahaaga ku dhisatid ood carruurahaada ku horumarsatid oo faamiligaaga aad siisid, ogow shuruuddii aad gashay dhulkii 50kii sano wuu qaadanayaa weeyaan. Waxaad moodaa marka waxaan tusaalahan usoo qaatay waxay tahay Soomaali 90-meeyadii markii la burburiyey, macandhihi la burburiyaan anuu dhahaa, ee iyaduna dabkii ku sii shiday, ee halka shay ee Soomaali ciladeeda koowaad waa hal shay, waa qabyaaladda oo qabiilo ah oo qudida loo jabay, taas aynan makhraatimo doonteen oo su-aasha qaybintii asalkeedu Soomaali la og yahay inay qabiil ku abtirsato. Brograamka noocaasihi 90-meeyadii waxay noqotay marka inay burburto oo barnaamijyadeedii waxaa jira nidaamka jira waa laba arrimood. Kow, nolosha adduunkuba ama dowladaha adduunyada markaan ka hadlayno waxa weye waa nidaam maamul, administration la yidhaahdo, oo leh loo doorto madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama boqortooyo leh. Nidaamkaasi hoos yimaadaan wasaaradihii, hogaanmadii, waxbarashadii, constitutionadii waddanka, nidaamkii kala dambaynta, booliskii, xabsiyadii, ciidamadii, wixii ciidamadii badda, cirka, waxa nidaamkaa hoos yimaada oo ah maamul iyo barnaamij ah amni. Barnaamijka amniga marka wuxuu u baahan yahay, haba yaraatee, haddana bastooladba ha u yaraatee, wuxuu u baahan yahay hub. Hubku wuxuu ka bilowdaa marka aan ka soo qaadna bastoolad ilaa iyo nuclear buu socdaa adduunyada. Marka programka noocaasa marka 90-meeyadii markii Soomaali burburtay, qabiil walba waxaa ka soo dhex baxay warlord. Warlord baa ka soo dhex baxay oo kaasi u cararhayey. Mid walba wuxuu u cararhayey qabiilkiisa. Waxaa soo baxday marka si tartiib tartiiba iyagu ha kala hormaraan. Kow, sida tusaale ahaan Somaliland qabal qabso, Puntland ku darso, Jubbaland ku darso, Galmudug ku darso, Hirshabeelle ku darso, Koonfur Galbeed ku darso. Yaan iloobay marka? Sidaasay marka ay u noqdeen nidaamyo ay hor joogaan kuwo leh waxaanu nahay ummaddaas wakiiladeeda. Waxaa jira marka a little bit ayuu qabiil waliba wuxuu leeyahay odayaal dhaqameedyo. Nidaamyada noocaasa haddana waxaa soo socda SS iyo Khaatumo, waxaa soo socda kuwo kale oo hadda jabhadaynaya. Arrinta noocaasi marka waxaa weeyaan dhaqaale shuruud ku xidhan soo ma jirin. Etoobiya, Soomaaliya markay burburtay waxaa la yidhi marka nooc argagixiso ah ayaa Soomaaliya ka bilowday oo dhaqdhaqaaqyo ayaa argagixiso caalami ah oo Daacish oo kale ah way soo galeen, argagixiso Al-Shabaab la yidhaahdo oo dhallinyaro Soomaaliyeed, kelmadda Shabaab waa dhallinyaro oo iyaku xag jir islaami ah lagu shaambadeeyey, dhaqdhaqaaqooduna iyaga socdana gudaha ayay ka hawl ayay ku jireen. Waxaa bilowday marka nidaamada marka jira ee Soomaalida ay horjoogayaashooda ah, isla markiiba baahida koobaad ma aha qori. Hubka markaan ka hadlayno, qori dabalaaba ama AK-47 ama M16, qoryahaas ma aha baahidu, waa rasaas wax la yidhaahdaa jirta. Marka maadaama Etoobiya ay leedahay warshado ama lagu sameeyo rasaasta iyo hubka, waxay si toosa gacansaar oola lahayd Soomaalida. Marka hub tirsan ama rasaas tirsan oo la yaqaano ayay hogaamiye kaste oo Soomaaliyeed uu imanayay Addis Ababa oo xilliyada ilaa Zenawi ayaa wuxuu ogaaday marka baahida koobaad ee hogaamiye Soomaaliyeed waa rasaas weeye. Marka rasaasta ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto Somaliland ama ha noqoto Hirshabeelle ama ha noqoto Galmudug ama ha noqoto Koonfur Galbeed ama ha noqoto Jubbaland ama ha noqoto, ayaa waxay noqotay inay rasaas shuruud ku xidhan xidhiir lala yeesho. Marka kow asalkeedaba waxa weeyaan rasaastii marka shuruudda ku xidhneed waxay noqotay marka inuu in hogaamiye koox kastaba qabiilka u ahaa ee magaca landiga loo bixiyey inay helaan rasaas joogto ah, rasaastaasna ay noqoto inay Etoobiya ay gacanta ugu hayso oo ay noqdaan marka inay bogco kasta loo diro kow wax la yidhaahdo qusuliyad, inay Puntland wakiil Etoobiya leeyahay loo diro, in Somaliland wakiil loo diro, in Hirshabeelle wakiil loo diro, in wakiillo ay yeeshaan. Marka si dadban bay marka rasaastii waxay isku beddeshay as a diplomatic ahaan inay dhinaca kale Etoobiya dhex gasho. Marka asalka dhibaatadu sartu meeshay ka qorantay waa halkaas. Maxaa soo baxay marka? Waxaa yimid marka dhanka kale markii laga eego, waxay noqotay marka dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee lasoo yayabay. Haddaan tusaale usoo qaadano xilligii Farmaajo ama labadii xilli ee xilligii hore Xasan Sheekh, haddaan tusaale usoo qaato, waxaan magacyaha u xusaayo waxay tahay maadaama ay madaxweynayaashii ay noqdeen mandate-ka ummadda aan u xusayaa, anuu ma rabin inaan meeshan magaca ka sheege. Waxaa yimid marka Etoobiya waxay samaysay oy xoog ku leedahay oy ku haysataa barnaamijyo military si toos ah ayaa ciidamadeedu toos u aadeen. Kow, Gedo wadan gobolka la yidhaahdo Garbahaarey saldhig bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin Koonfur Galbeed saldhig bay ku leeyihiin, Hirshabeellena dhaqdhaqaaqyay samaynayaan oo Puntlandina qusuliyad bay ku leeyihiin, Somalilandina qusul. Marka tartanku waxa weeyaan, haddaan soo qaadno Etoobiya xilliyadii 91-kii wax la yidhaahdo ay tiri qoomiyadaha ayaan sagaal qowmiyadood baan u qaybinay, ay innaka inoo bixiyeen kilil five oo qoomiyadda shanaada. Waxaad moodaa marka in lagu soo jiro tartamadii sidii kililadaas loo noqon lahaa, oo kow waxaa bilowda ood aragtaan hadda inay ciidamo ay Somaliland leedahay lagu tababarahayo kililka. Meeshaa waxaad ka aragtaa marka waxaan isweydiinaynaa marka si dadban ayaa gacanta Etoobiya loogu jiraa weeye. Marka waxaa soo hadhay marka kow, haddana dhulkii Soomaaliya as a global wuxuu noqday ajende istaraatiijiyadeed oo internationally ah. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno dhinaca waddamada Carabta ama nooca Islaamka ku abtirsanaya, Turkiga kama maqna siyaasadda Soomaaliya, Imaaraadku kama maqna, sidoo kale waddanka Qatar kama marna iyaduna. Eejadana waxaad moodaa inay Masar ay iyaduna istaraatiijiyad ka leedahay oo iyaduna kama marhna. Waxaa jira Maraykanku isagu howlgallo military oo uu leeyahay argagixisada caalamigaan la daraya, sababtoo ajandaha gumaysiga, ajandaha maaragtay labada wadan ee hadda saaca adduunyada global ku tartamaya sida Shiinaha iyo Maraykanka. Shiinuhu isagu waxa weeye wuxuu rabaa inuu dhaqaalihiisa horumarsado, kor buu u socdaa. Maraykankuna wuxuu dhahaa amniga adduunyadan ilaalinaynaa. Sidaa awgeed Soomaaliya wuxuu Maraykanku ka sameeyaa dhaqdhaqaaqyo military ah oo isagu geeskiisa iyo danihiisa ku ilaashanayo, kor buu ka joogaa. Waxaa jirta iyaduna meesha iyada marka waxaad moodaa haddaan sawirka noocaasa Soomaaliya ka bixinay, waxaa lagu abuuray marka dhaqdhaq unugyo laleeyahay waa argagixisada caalamiga ah iyo tan argagixisada Soomaalinimada ah, iyada laftigeedu meeshay ka aasaasan tahay. Waxaa soconahaya qaraxyo, waxaa ka howlgelaya gudaha ilaa iyo 11 waddan, sagaal si toosa ah hadda u howlgalo Afrikaana oo AMISOM la yidhahdo iyo yaa ka howlgala oo fadhiya caasimadda Soomaaliya, waa xaruntii Qaramada Midoobay oo meesha. Marka waxaan is weydiinaynaa marka madaxweynaha Soomaali maanta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa la gudboon xogtan intan la ayaan soo gudbiyey maantana aad moodid gumaysi madoobaa Etoobiya in ay dhammaan Ay Soomaali ay aad moodid inay nidaamadii la qayqaybiya, sii qaybi, sii qaybi ah ay maanta meesha marayaan. Waxaa lagama maarmaana marka hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee markii dhinac laga eego nin walbaba qabiilkiisii ku ilaashaday rasaasta Etoobiya ay u madax bannaan tahay. Waxaan idin xusuusinayaa Soomaaliya marka maanta in cunaqabataynta laga qaato oo dowladda Soomaaliya ee dowlad dhammaystiranta oo Maraykanka ay hub ka soo iibsanayso oo laga qaaday cunaqabatayntii, sidaa u ogaada. Marka cunaqabatayntii Soomaaliya hubka ka saarna, saa u ogaada. Waxaa yimid oo kale marka baahidu rasaas ma aha, baahidu waxaa weeyaan istaraatiijiyadda gumaysiga ee fog ee ka soo bilaabatay aaseeyaashii gumaysiga ee qori isu dhiibka noqotay ee axmaariismka ah ee la raba inay badaha Soomaaliya la qabto. Markaan xogtan aan hadda aad nii soo gudbiyo aad miisaantaan, dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida intaad ka tanaasushaan, nin walbow qabiilkaagii ku ilaashatay rasaastii shuruudda ku xidhnayd ee Etoobiya ku xidhnayd. Macnihi waxaan u bixinaynaa marka rasaas shuruud ku xidhan ayaa Soomaali maanta meesha dhigi karta oo gumaysiga madow gacanta ugu gelin karta. Arrinta noocaasa marka waxay u taallaa xogtan. Waxaan u malaynayaa ninay meel u caddahay meelu ka madowye. Hogaamiye Soomaaliyeedoo maanta waxaas u cad yihiin oo isagu ku dhargay oo inta yare dhaqaalaha ana ka helahayo ee shuruudda ku xidhan waddamadaas aan hadda aan ka hadlayo dibadaha uu ka helahayo ee uu reerkooda mushaar uga dhagayo, lacagta ku sina guryaha ku dhisanayo, taas dantii ummaddii ma ahee. Dhallinyarada ama ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa xog la helaa, tala la helaa. Maanta Soomaali meeshaasay maraysaa. Ma waxaan aragnaa oo inoo muuqda waa sidani, waa sidii lagu qabsaday Falastiin ee Yuhuudi ku qabsatee Etoobiya oo Yuhuuddii labaad aan ugu magac dari karno. Soomaaliya ma waxaad sugaysaan marka intii la idin qabsan lahaa? Allaahuma labeeg. Anuu codkan waxaan usoo gudbinayaa waa xog la helaa, tala la helaa. Maxaa inala gudboon haddaan soo noqono Soomaalida Ogaadan ama Soomaali Galbeed? Iyaga hal baan leeyahay: xilligan xaadirka ah fursad dahaabi aad haysataan. Gumaysiga madooba Etoobiya wuu kala daadsan yahay, hoos buu u dhacay, caasimadiisii kaabigaa loo saaran yahay. Xilligan xaadirka ah halgankiinii xaqa ah jabadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya boorka ka jafa. Soomaalina hal baan leeyahay, dhallinyaradan la hadlahay anu, dhallinyaro xogtan hela. Ya waxa ummadda loo jedeeday waxay ahayd rasaas shuruud ku xidhan baa Soomaali rogtay oo qabiilada rogtay. Waxaan u sheegay marka dowladdii Soomaaliyeed inay cunaqabatayntii laga qaaday, inay awood leedahay. Sida awgeed waa in boodhka laga jafaa oo loo diyaar garoobaa si dib u xorayn Soomaali tubtiisa saxdaa loogu soo celin lahaa. Anigu waxaan dhihi lahaa ha isdifaacdo, danaheedana ha qabsato, waddankeedana haru marsato. Dagaal ooga ma ihi anu, hala dagaalamo, macnihi dagaal igama aha. Waxaan ka wadaa laakiin kala soo qaad hadda waxaa inaga colaad xumaa waddamo Afrikaan ahoo fara badan. Marka hogaamiyaha hadda Paul Kagame ee waddankaas Ruwanda horuu mariyey ayaa inaga colaad badnaa oo inaga dhiig badnaa oo dhiig fara badaan uu qubtay. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa marka nidaamkiinnii dhallinyaro kaca oo gumaysigan madow sidaad sii caabin lahaydeen, ummaddana dib loogu soo celin lahaa tubteedii saxda ahaa. Gumaysiga madow Etoobiya ha dhacaan leeyahay ani codkayga mar walbaba. Soomaalida Ogaadeenya dib u xorayn ha bilowdo, ha guulaysato. Waa anigo Axmed Sucaad Ugaas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.